Ku fikiray inaan keliyadeeda gato hataa, ama marka qaar hataa waxaa ku fikiray inaan minkeyga gato, ma fahamta xaqiiqdii. Taasoo waxay tahay mar waxaas dhahay maanta lagu maxaa ilmo dhalweyda ma lagu cadaaba waa maya. Mar hataa waxaa ku fikiray inaan minkeyga gato, taas waay waxaa laga gaar lacag. Mar waxaa laga gaar hataa lacag ugu yaraan adiga 50,000 ah. Minka waxaa la gadaa 1 milyan. Dee waxaa ku fikiray inaan iska gato, ma fahamta. Marka dee shiidkana waa ugu bixi lahaa, waxna waa ku qabsan lahaa.
Ku aqoon
Aniga Faizo ma
Ya.
Waa la yaqaanaa, Faizo ma hadalay dhahaane.
Faiso mahadalnaa. Nairobi meeqa sana deganta?
Nairobi 2020 gaa imaadee, then 22 August Xamar u laabtay Muqdisho, 23 August 18 aan soo laabtay, hadda hal sanaan joogaa.
Okay, waaya. Waxaan rabaa Faa'is inaan ku adoo ooyeysaan ku arkay, maxaa u ooyeysaa?
Dee xaafad jooga iska ahay, dee waxaa u baahnaa waxyaabo shaqo ama business waxaasaa u baahnaa. Dee qof dhalinyaraa guri iska fadhido, dee wax walba ku fikiri kartaa, ma fahanta.
Maya, maxaa u ooyeysaa? Ma yaa horta yaa la noosha adiga marka hore? Nairobi yaa kula noosha?
Anaa familkayga maamaydidii la noolaa.
Ya.
Maamaydidii la noolaa hadda.
Meel kaliyaa ma degenid, eedidaha la noosha?
No, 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 meel keligay ma degni, subxaan Allah. Haddaa lacag kasta aa haystaa keligay meel ma degaayo, taas waa ma fiicna.
Okay. Waaya.
Yeah.
Marka mar kasta video soo duubay ayaa horna waxaa dhahday inaan kelideeda gataan rabo. Waxyaabaha aan kuu soo raaday ka mid ahayd. Maxaa arka video dhis kelideyda.
Taas waay duruufo jirta awgeeda kii oo aa u gadanaa. Taas waa waxay tahay waa qof dhalinyaro ah oo 25 jirta oo meel keligeed iska fadhida, aan dee shaqo iyo waxba aan haynin, weli badan tahay, Daahir. Marka haddan aniga hataa waa xanuunsanayo, hadda waxaa ka baqaya dhiig kar, sokor laga helo. Taas waa fikir iyo madax xanuun. Intaan hadda baraha bulshada aan ka oynin, keligeena qol iska galaan 2 hour, 3 hour keligee iska oyn jira, ma fahanti? Siyaad, please slow down. Marka keligeena qol iska galaa 3 hour, 2 hour keligee iska oyn jira. Dee marka mase xakameyn karo cabaar marka ayaan joogo, dee way igu soo dhacayda. Dee qofka inuu ismashquuliyo, shaqaysto, wax qabsada muhiima.
Maya, waxay fahamsiisaa. Aaw aabbahaaga iyo hooyada?
Hooyadii way joogtaa, hooyadii keligii haysataa. Taas waa waxaa maanta waddan shisheeye u imaaday oo inaa shaqaysto u rabo taas ah. Taasoo Soomaaliya shaqo ma taalo.
Hooyada ma keligaa ku dhashay?
Hooyada ifka keligii ga dhashaa, wiil oo ah gabarna waaye.
Aabbaha Saleebaan waa hooyada ayay tahay?
Hooyadii waa Mursade.
Haa, dhurwaayadaa ku dhalay. Haa. Hooyadaa Mursade waaye. Haa. Hadda hooyada xagee joogtaa?
Abo, hooyadii ani waxay degan tahay Gubta.
Haa. Hooyada Mursade qolay ka taa ma taqaanaa?
Hooyadii haa, hooyadii waa Sabdi, waa Abakar, waa Siciid Abakar.
Ah, Saciid Abubakar weye. Ah. Marka ma hooyada la soo korto mise aabbaha iyo hooyadaha oo isqabaa la soo korto?
Maya walaalo, ani hooyadii aabi anigoo waxba garanay kala tageen. Marka laakiin ani ayay korsaan ahay, laba iyo ay soo korsatee.
Laba ayay mise hal ayayo?
Laba ayeeyo, taas waa aniga ayeeyo hooyo dhashay ay soo korsatay. Waxaan ku soo koray meel la dhaho Shalaambooda markuu dhow. Haddana anigoo adiga 12 sano wixii ka dambeeya haddana waxaa la soo koray ayeeyo hooyo oo aabba dhashay. Taas waa hooyo inaan u tagtaga moogiye ama ayaa la soo jooga moogiye, ana ayeeyo korsaan ahay.
Ayadaada aabbaha dhashay taa?
Waa Saleebaan waaye, Muuse waaye, laakiin dhinac ciday ka sii tahay.
Okay, ayay hooyo dhashana?
Ayeeyo hooyo dhashana waa Mursade, ayadana qole ka sii tahay ma aqaano.
Ma eeyinku soo koriya aqoweys aabbaha iyo hooyada waa taqaanay. Eeyi korisa hataa waxaa la rabaa inaad barato eeyanimada. Kuwa ku soo koriya xaq kugu leh.
Yeah, laakiin inay mursan tahay, inay dee ayay kala saleebaan tahay mustawa aqaan, laakiin way ii sheegtay, ma xasuusta hadda.
Aabbaha ilmuhu dhalay wax dibadda jooga ma jiraan?
Mida kale laakiin No, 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 no. Aniga hal wiil aa iga weyn, inta kale laakiin waa iga yar yar yihiin, anaa ku xiga.
Marka maxaa qalbiga ku haysaa?
Ma inaa shaqaysto haddii ii suurta gasho, inaa business ama dukaan yar aa furto shaqaysto insha Allah.
Maxaa ka shaqaynay?
Dee, meesha wax laga shaqaysto mala weyn Daahir, waa shoobinaa la gedi karaa si dhowr oo kale wax walbo. Marka laakiin haddii aad dhahdo maanta shaqo qofka la leeyahay ka shaqaynaya Nairobi, qofka yaqaana yaqaano, subaxdii 12-kii ama hal saaca la furayaa ama 8, waxaa ka bixida shaqada 12-kii. Lacag hadday u badato 15,000 oo wadankaana la qaadanaa, $100 ama $150 oo wadankaana. Marka waxna ma tarto, waa rafaad waaya.
Bishii miyaa bishii?
No, 13,000 oo wadankaana waa $100 adi lacag u dhiganta. Maanta oo dhanna waa taagnaanaydaa, fadhi laguma ogola, kasi yara salaad u tukanayda moogiye.
Ah,
Marka rafaad waayo meeshaan, shaqo adiga aan lahayn ma fiicna.
ah, ah. Okay. Inaad tahriibto maku fikirto weli?
Marka dhibaatadaas iska jirto.
Inaad tahriibto maku fikirto?
Wallaahi boofis wuu yahay, laakiin waxaan arkaa hadiina qofna waxna iyo maanta garabkayga taagnin waxna ii qabanayna, marka waa iska dhaaf hadda, waxba buufti ma hayo. Laakiin awal waagiga hore waan ku fikri jiray inaa baxo, laakiin hadda waa iska dhaaf taas. Waa haddaa tahriiba hataa waxaan ogaa maanta dee qofna sunaysun iga dambeynin ama qofna wax lacag uusan i siinaynin. Taas waay hooyaa maanta keliya iga dhasho, iyada hataa wallaahi sokor qabto. Taas waa dhow, wax kasta ka dhici kara, ma fahanteen?
Adi hadda meeqa sano jiraa taa?
25 aan jiraa.
Naag weynaad taa. Okay, waa.
Yeah.
Marka maxaa u fikirtay? Wax kale waa la garta, laakiin inaad kelidaada garato maxaa u fikirtay?
Dee marka horta Daahirow, ama hadday tahriib noqoto ama hadday business noqoto, dee maanta qof hadduusan gacantiisa lacag isku haynin aad ay u dhib badan tahay. Dee waa ku fikiray inaan keliyadeeda gato hataa, ama marka qaar hataa waxaa ku fikiray inaan minkeyga gato, ma fahamta xaqiiqdii. Taas waxay tahay mar waxaas dhahay maanta lagu maxaa ilmo dhalweyda ma lagu cadaaba oo maya. Mar hataa waxaa ku fikiray inaan minkeyga gato, taas waay waxaa laga gaar lacag. Mar waxaa laga gaar hataa lacag ugu yaraan adiga 50,000 ah. Minka waxaa la gadaa 1 milyan. Dee waxaa ku fikiray inaan iska gato, ma fahamti? Marka dee shiidkana waa ugu bixi lahaa, waxna waa ku qabsan lahaa. Intaa qof baryi lahaa.
Konton kun oo dollar kaliya.
Yeah.
Konton kun oo dollar hal gabar oo dhasho $50,000 hal gabar oo dhashaa kaa fiican hal wiil dhasho. 50,000 lacag badan maa waxaas. Midda kale Ilaah kuma caluunaya inaad diintaada garato.
Yeah, maya hadee fiiri, maya qofka lacagta mar marka aboobe adiga markaa lacagta haysato dee lacagay kula tahay, laakiin qofka tusan maanta $100 uusan awoodi karin ama lacag oo daktar ku gado oo ku tago uusan awoodi karin, hataa isku soo baaro xanuunkiisa. Marka wax walba kuu fududaanaya, ma fahante? Waa ku fikiraydaa.
Ma soo guursatay?
Aniga hareer waa soo maray.
Ilmo dhashimay. Aha.
Ma.
Oo hadda gabar iyo dhalinyaro quruxley hata ma haddaa iska guursato oo nin lacagna inta ugu daro iska nikaaxsato, ninkaas wax harta ku siiyo, shaqo ku abuuro. Waxaas heli kartaa.
Wallaahi Daahiro, wallaahi abow, hadda ani mustaqbal diyaar uma yihi. Taas waxay tahay wax mustaqbal diyaar u hayn waxay tahay abow, ani hooya keliya iga dhashay. Maanta waxaan rabaa inaa maanta anigna meel iska soo bixiyo, hooyadiina meel aan ka soo bixiyo. Laakiin nin bili-aadina maanta waalidkaagana kuu biili maayo, hooyana kuu biili maayo, ma fahamtid?
Haye.
Dee aniga markaan maanta meel iska soo bixiyo ama aan business furto ama aan Meesha Ilaahay ii qadar aan tago, markaasaan mustaqbal diyaar u ahay. Taas waa waxay tahay ana hooyo keliya iga dhashay, nin Soomaaliyeedna waa taqaanaa. Maanta haddii adiga bil xun uu ku siiyo, maanta waalidkaaga waxna uguma samayn kartid. Dee anigana mar weyna hadda aniga Soomaaliya ku laabta, soo Soomaaliya abala shaqa la'aan iyo iska daama, marka qaar hataa aan $1 biyo ku cabta aan helaynin. Marka anaa dhibaato ugu soo tegay, mana rabo inaan ku laabto.
Okay. Ninkaaga waxaa lagu dhahaa $50,000 lagaa siinaa. Keliyaha, keliyada maxaa lagu dhahaa, meeqa lagaa siinaa?
No, kilida 50,000 lee dhahay. I don't know, minkana waxaa lagu dhahay 1 milyan, I don't know marka.
Oo dollar?
Yeah.
$1 milyan been waaye, kuma siinaya $1 milyan. 100,000 macquul waay, 200,000 macquul waay, laakiin wax ilaa $1 milyan.
Horta dee ani hadda ma rabo inaan ka sheego, laakiin qofka dhakhtarka keliya waa la xiriiray marka, laakiin inaan inta ka sheego ma rabo, laakiin 50,000 ugu dhahay.
Ah. Ah.
50,000, 50,000 maanta waxba ii furtaa mugido, lacag badan waa.
Okay, maadaama dee laakiin adiga marka Saleebaan leextaa qabiil waxaa ka dhalatay ka tahay oo lacag badan leh oo kulligood tujaarin ah.
I know, waa ogahay.
Ree Warsamaa taa sooma? Ree Warsame lacag haystaan. Ree Warsame Saleebaanka baahan kamid maahan, dad xoogaa iska ladan waaye, dhaqaale ahaan iska ladan, xoogaa wax iska haysto. Marka ilmaha oo adeerkaa dhalay iyo ragga oo adeerkaa dhalay, gabdhaha adeerkaa dhalay iyo maysan ku kabaynin, maysan wax ku siinaynin, TikTokaa joogtaa, maan libaaxi lagu garaacaynin, maanan mataqaanaa wax lagu qabanaynin ya.
Abow horta aniga ani horta abow TikTokan 6 bilood waa ku jiraa. Intaa dhahayan aniga aan ka dhex oynaya ama arrintiida aan sheeganayana 6 bilood way dhan tahay. Marka dee qof kasta wuu i fiirsadaa Facebook ilaa TikTok haddii wax iga qabanayaan. That's it. Taasaan ii kaliftay inaan dhaho jirkayga meel kamid aan gadayaa.
Okay, intaad joogtay Nairobi yaa ree xajiyo wax kuu soo diray? Qoladee ree xajiyo ku soo xiriiriyey oo gabar baa taa wax kasta u baahan tahay, $200, 300, 500, shaaftada boqolkaaga dollar, yaa inta badan kusoo gacan qabtay jufadee Saleebaan?
Wallaahi horta waxaa xasuustaa $50 iisoo diray. Laakiin waa u malaynaa Mareykanka jooga, laakiin magaca TikTok ugu qoran ma xasuusto. Waa wadaad weyn iyo wiil loo dhahayo wiil Cadaado, isigana oo garabkayga maanta hadaa wax u baahda iisoo diro. Waana hebar Soomaali.
Wiil Cadaado nin fiican Waay, nin fiican waa, lacag haysto. Meeq camal kuusoo diray ninkaas?
Marna 100 oo iisoo diray, marna 50 iisoo diray.
Maya, wiil Cadaado yarka libaaxyada dir soo maaha?
Yaa u malaynaa hadda adiga Jarmal iyo Sweden last mid uu yahay, laakiin hadda Soomaaliya uu jiraa.
War wiil Cadaado ma anaa qaldan mise nin wiil Cadaado, wiil Cadaado laba wiil Cadaado jira, marka labaa jirta miya?
Kafdiye wuu diraa oo hadda gariiqaan gamekiisa taa dhibaaxyo wuu diraaye, wuu diraa.
May kaas Kaas maaha, kaas Maraykan degan yahay.
Miya? Okay.
Adaa umaleeyaa inuu qof oo magacaas kuu samaysto oo kugula sheekaysto wiil Cadaadaan ahay, laakiin waa inaad kala fahamtaa laba wiil Cadaada jirta. Mid oo Maraykanka jiraa jira oo lacag haysta. Kan hadduu kuri Jarmalkan joogaa, waa nin iska dadaalaya, ma aan yaan lagu qaadin. Magacyada maarata waa iska samaystaa, wiil Cadaado iyo wiil Cadaado waxaas isku iska jiraan, ma fahmi? Waxaan u malaynaa inuusan ahayn kaas kaa sheegaysa, sababta kaas hadduu yahay dee $50 kuma soo diri lahayn. $50 way kugu soo diraya. $50, $100 gabar maxay u tartaa? Ah, u malay maayo wiil Cadaade. Maya, u malay ma u malay ma u malay ma u malay ma inuu ninkaas yaa u malay ma, sababtoo ah ninkaas ninka geemkeena ka qayb galo oo libaaxyada noo diro waayo. Marka
Laba wiil Cadaad maa jirtaa?
Ha, laba wiil Cadaadaa jirta. Ninna meelaha Yurubku joogaa, waa nin iska caadiya, asaga iyo Kaahiyare iyo Yurub way nala joogaan, rag dhalinyara iska oo diyaaraday waxaa iska dira waaye. Marmar libaax waa iska diraa, laakiin mid oo waxaa jira giftar oo weyn oo waxaa weeye waxaa abti u ah Ree Warsame, abtu hooyiis waa Ree Warsame saa u malaynayo.
May, adi Yurubtan oo joogaa, laakiin hadda Soomaaliya jiraa. Ma xasuusta aabiista, aaba caana waaye, laakiin ma xasuusta hadda magaciisa. Marka wiil Cadaadana TikTok ugu qoran.
Ah. Marka ka war haddii meel shaqa lagu geeyo oo bisha $500 ka qaadato?
May Daahir, aniga shaqa ani leeyahan u baahnaa hadii ii suurtagal taabo. Dad badan hataa wixii igu lahaa ay igu dhaheen calaamisaar soo dhegso, aniga ku caawineyno, dad badan oo Saleebaan ah iyo Soomaalida dhan. Marka inaan daktar aadan oo rabi lahaa hadii ii suurta gasho inaad game iisoo dhejida, ay iisoo dhejida calaamisaar, qofkii caawin kara caawidaa, business ku furto.
Caleemasaar hadaa rabto waa lagu soo dhejinaa, laakiin caleemasaar Saleebaanka yaa waay? Qof gabadha waa aragtay say gabdhaha u yasayaan nimanka Saleebaanka yaa waay? Kii
May gabdho hadda, gabdho badan oo hataa Cabdigaawo hadda Yurubta joogaan ay soo dhaheen soo dhegsa caleemasaar hadii suurtagal tahay.
Cabdigaab amalu raajaa ma jira? Gabadha Cabdigaab wax jirta malu raajaa ma jirto. Ma la haashay ogaasida fiican yaana ma la haashay ama caado kibir?
May, yaana lama hadlin. Ani qof aan la hadlay, inkastoo hadda gabadhaas Muyuraaja iyada hataa firnis waa nacnay, laakiin
Okay, wixii aan loogu kabi karo oo waa laga fikiraa iyo cimaamadkaaga, laakiin had shaqan ku geynaa berito. Beri shaqan ku geynaa.
British oo British shaqo ma aadi karaa.
Sabab?
Taas waa caruur yar yar oo eedadii dhashaan haya, way maqan tahay, Ingiriiska jirtaa. Marka waxay imaanaydaa bisha dambe meelahaas.
Marka markay timaado shaqaan ku geynaa, $500 bishaa lagu siiyaa Nairobi.
Okay, maxaa la qabanaa marka?
Haddaa fiicnaato, fiiri, haddaa fiicnaato meel oo dhismo waaye, waa controle, control waaye, meel oo dhismooyinka guryaha la dhiso oo real estate-ka control aa samaynaysaa. Bil walba $500 qaas waa controleysa, waxya tegay waa controleysaa, ma fahamtay? Shaqaalaha fiirinaysaa, raashinka loo samaynayo, wixii nidaamkii aa controleysaa, waa ka soo xaroonaysaa. Marka shanta kale dhibata waa iska soo xaroonaysaa.
Hayo, okay, waa kusoo raacaa. Mida kalena WhatsAppka isku day inaad iga qabato WhatsAppkaaga, fariimo badan kuusoo dhigataa, maaragta.
Haddii kaleento haddaa rabin waxaas runta ka sheeg. Waxaan la hadlayaa iskuma fiicna ani probelry, waxaan leenahay gabadhan ina adeertiin wey Saleebaano, annagan intaasaan siinaynaa, habargiirta kale cayr intaas uga qaadayaa, sac intaas uga qaad, Saleebaan intaas bixiya aan dhahaya afcad, laakiin lacagta waa inaa iga ballan qaada inaad ku tahriibin. Ani tahriib ma taageero.
No, ma tahriibayo, waa shaqaysana wallaahi, dukaan
Tahriib waxaa waa ku dhimane, meel dhexa ku dhimane. Haddaan rabin shaqadaas aan ku geynayo real estate-ka ah, Parklands real estate, waa gaariga ku geynayo, subaxda ku qaadayo, guri kaa qaadayo, marka shaqaalaha la qaadayo.
Maya, Inteeba?
Parklands, Nairobi Parkland.
Baglandna jooga we.
Bas marka haddaa Parkland joogto, waa aaga oo Aqaan Hospital, marka waa u lugeyn kartaa, waxba kuma jirto.
Maya, Bagland waan joogaa, laakiin dee walaahi maamada buu xilliga imaan hataa ani hadda ma ogeysaan, hadda 4 bilood ku maqan tahay. Marka haddii suurtagal tahay dee ani shaqa aniga aan leeyahay aa ii fiicnaana, Daahiro, adoo raaliya. Taas waaye aniga ma tahriibayo, dukaana furanaya, meesha ka shaqaysanaya.
Marka shaqada dukaanka meeqaa kugu filan?
Wallaahi ma aqaan. Adeerta dadka dukaamo kale waa weydiin kartaa, sida shopping oo kale. Adeerta soo weydii dad ka taqaanad weydii. Hadda dadka ku fiirsanaya xataa weydii meeqa ku filan. Taas waa dadka badanaa Nairobi inay joogaan dhici karto. Haddaa artin anaa soo weydiinayo.
Okay. Okay, waayo. Horta waxaa laga rabaa kow inaad soo ogaato marka aad rabto in lacag lagu habeeyo oo wax lasu kaa dardaro, lacagtaada aad ku shaqa tegayso imisaa kugu filan, waa inaa idea ka haysataa. Horta qodobkaas kugu xiraada mar kastaba. Arrinta kale meesha taala waxaa waaye aan cimaamad ku samayna ma xuma. Tusaale ahaan saacadoo intaasoo idinku qortay 2 milyan, cayroo kaleeto 2 milyan kusoo qortay. Okay, Saleebaan oo kaleeto waxaa la rabaa igana inay intii kale la yimaadaan. Okay, markaas 10,000 iyo 10,000 20,000 ay ku noqonaya haddii 4 milyan oo lagu dhifto. Haddii 2 milyan lagu daro 30,000 ay ku noqonaya. Marka wixii akilida ku gada lahayd ama ku fikiraysay ma taqaannaa waa isu kaa keeni. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado Saleebaan yaa la xiriirta qof Saleebaan yaa kala haash weli? Saleebaan yaa kala haash?
Abo gariiqana la hadlay. Marka
Gariiqa ma la haash? Meequu ku siiyey?
Ayaa maalin noo ilmeynaya qolkiisa tago waxna.
Yah.
Maalin noo ilmeynayo oo leef ku jira, dadka dhan hoos waxay ii soo qoreen gariiqana leefka uu rabo ka qabo. Markaa ka qabtay kaamirada xirtay, anoo ilmeynaya waa la hadlay. Marka wuxuu igu dhahay maxaa u baahan tahay? Waa ku arkaa oo kelida gadanaa dhahayo abuhu dhibaatadaas ay haysataa ku dhahay. Kadibna waxay WhatsAppka ka soo wacay ugu dhahay. Kadib waa isoo wacay, wuxuu igu dhahay dadka Saleebaankaan la tashanaya. Marka wax jawaab iima soo hadda bish saddexaad hadda dhamaatay.
Meeqa bilood?
Kadib muu la hay bish saddexaad hadda dhamaataa malaynaa, bish labaad ma aqaano.
3 bilood wax jawaab ma jirto. 3 bilood too much waay. Qof baahan 3 bilood laga maqnaa karo. Aduu bil waa macquul, laakiin 3 bilood xoogaa waxay ku tahay. Profile telefonkiis ma haystaa?
Maya, maya.
Ma ku siiyaa?
Dee haddaa isidaa taa ani taas waa ma aqaanayso maahan dhabantiyo.
Markaa la haashay oo u sheegay duruuftaada, wax ma kuu soo diray ninkaas odagaa sheegaysa? Wax ma kuu soo tuuray? Codkaaga lama maqli maa, muudaa ku jirtaa. Sugaan fiirsha ama aniga ah. Ma la maqlayaa? Idinka ma maqlaysiin? Animaa kool isoo gale. Sug, aniga waayo xaggii. Wax isoo wacay ma arkee, xaggeeda amuu yahay. Aniga ama ayada waa umalahay, aniga waa soo waay wax wacaya. Wallaahi bilaas niyow, cilmaheenna way baaba'san yihiin, dadkeena qaar waxbaa ka qaldan. Adoorteeda gabadhu shaqo ma rabto, sadaafiisho inay micnaha mushaar qaadato ma rabto, sidaa aniga fahmay. Idinka maxaa ka fahamteen? Mushaar may rabtaa inay qaadato mise ma rabto inay qaadato mushaar? Hadday guriga ay dadku $500 qaadato, 300 hooyada u diri kartaa, 200na ayadaad isticmaali kartaa. Ya, laakiin waa oy oysa wallah. Haddaa aragtaan fiidiyoasheeda waa yaabaysin si u ooyeyso, si xun si xun si xunay u oysa gabadhaas.